Xildhibaan Jaamacow, ma u muuqataa in idinka laftigiinu aad lugays haysaan oo horumarka aad sheegaysid idinku qayb ka tihiin inuu suuro geli waayo, taasna aad maanta idinku ka doodaysaan?
Ayaa naga fadhiya. Intuu fadhigaa yahayna dee sidaa maanta ay xantayadii madaxtooyada u gaadhay, ee arrimihii gudaha u gaadhay, ee shaqaxumadeedii meel kasta ay uga dhacday.
Oodweyne aad u samaynaysaan aad leedihiin waddooyinkan dahab dhigna baad leedihin, maxaad u haysaan?
Ee ilaa barasaabadeedii dee ay miidiyaha la taagan yihiin. Kii noo yimaadaa, barasaabkii hore noo yimi, 11 qodoboo hore kusoo dacweeyey in dowladdeeda hoose xidhantay.
Siyaasadda Somaliland iyo deegaankaasoo lagu tirinayo in uu ka soo jeedo xisbiga Wadani miyaa?
Waa run oo kolley waxaanu ku howlanayn iminka muddooyinkii u dambeeyeyba in dee isbedelada degmooyinka dalka ka jira iyo dhaqdhaqaaqa isbedel ee runtii aanu u aragnay uun in dee baahi ay keentay. Waxaanu doorannay dee hoggaan maayir iyo maayir ku-xigeen golaha aanu ka dhex doorannay. Runtii muddo 2 sano iyo iminka muddo 2 sano iyo 8 bilood meelahaas bay dee shaqaynayeen. Gaab amba gaabis amba kolley kufilaashi la-aan hawshii aanu igmanay unbaana keentay in iminka aanu dee dalbanno inaanu bedelo oo aanu maayir iyo maayir ku-xigeenka xilka ka qaadno. Runtiina dowladaha hoose ee aanu ka tirsannahay waxa ay horumarka ay sameeyaan waxa weeyaan horumarka ay dowladda dhexe ku faanto. Markay dowladaha hoose horumar sameeyaan bay dowladda dhexena faani karaysaa, laakiin inta ay gaab ku jiraan dowladaha hoose iyo waxqabadkoodu, runtii dowladda dhexena ma helayso horumarkii dalka iyo degmooyinka. Taasuna waata keenaysa in dee dubudhaca ay hadday dowladda dhexe tahayna ay dee ka gilgilato oo ay u furto in kalfadhiyada ay ogolaato in kalfadhiyada la furo. Hadday dowladdeeda hoose iyo golaha tahayna aanu dee go'aansanay in isbedel dhaco. Isbeddelkaasun baanaan magaalada u joognay, meel wacan baana wax marayaan.
Wasaaradda arrimaha iyada ma la arrimaha gudaha ma la kulanteen oo arrintaa ma kala hadasheen, ma u gudbiseen?
Runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiirka iyo tiimka wasaaradda arrimaha guduhuba kolley degmadeeda annaga khaasan waa xoogaal. Runtii degme ahaan degmadeedu waxa weeyaan degmada dee ugu dubudhacsan degmooyinka dalka. Hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo hadday tahay maamulka gobolkayaga iyo hadday tahay ilaa madaxtooyada oo maanta ay xantayadu taallo, waxaanu nahay degmooyinka ugu liita xagga waxqabadka iyo dubudhaca. Dhammaanna wax u xoogaal arrintayada.
Maxaa Jamaalow aad leedahay, Jaamaco aad leedahay dubudhac ba ayuu ku yimi?
Dubudhacan iyo kolley dee yimi waxa weeyaanuun dubudhac maamul. Qofka maamulka amba hogaanka golaha hogaaminaya ayuunbaa keena ideyadii horumarka iyo waxqabadka iyo hoggaankeeda keeni lahaa. Marka dee waa waxa dubudhacun aan hoggaankayga u filayno bay la tahay. Goluhuna dee waxaanu nahay 11 xubnood. Labada xubnood ee imika xilka noo haya mooyaane sagaalkayga kale dee qurba joog bay leeyihiin, aqoon-yahan bay leeyihiin, ganacsataday leeyihiin. Marka runtii dee waxaan filayaa uun in uun ay tahay dubudhacu aanay gola ahayn, ay tahay runtii hoggaanka. Hoggaankuna hadduu dee fadhiisto dee waxay golahu wada fadhiisanaya, hadduu hoggaanka shaqeeyana dee golahu wada shaqeynaya. Marka mashiinkii iyo hoggaankii gaadhigayga ayaa naga fadhiya. Intuu fadhigaa yahayna dee sidaa maanta ay xantayadii madaxtooyada u gaadhay, ee arrimihii gudaha u gaadhay, ee shaqaxumadeedii meel kasta ay uga dhacday, ee ilaa barasaabadeedii dee ay miidiyaha la taagan yihiin. Kii noo yimaadaa, barasaabkii hore noo yimi, 11 qodoboo hore kusoo dacweeyey in dowladdeeda hoose xidhantay. Ka maanta waa xoogaal. Barasaab kastoo noo yimaadaana wuu ogyahay inaan degmadeeda shaqo ka socon. Tana wadaana waa taa. Runtiina dee laba midun bay noqonaysaa oo in dee aanu isbeddel samayno oo golaha kolba cid la tijaabiyo oo runtii dee ciddii golaha hogaamin kareed aanu helno iyaanu talada dalkii dadkii deena doortay ku celin. Beelama yaalaan oo runtii arrintu waa arrin gole. Haddii wax la bedelayana dee golay u taallaayo. Golaha iyaga iminka sideed toddoba xildhibaan baanu Hargeysa ku joognaa. Toddobada xildhibaan dee cid walba way leeyihiin. Cid maayirka ay beelaha maayirka ka mid ah baana la socota, cid beelaha kale ah baana la socota. Marka ma jirto dee dubudhac runtii ah is-erya dee beeleed ma jirtee, isbeddel golaa jira.
Xildhibaan Jaamacow, ma u muuqataa in idinka laftigiinu aad lugays haysaan oo horumarka aad sheegaysid idinku qayb ka tihiin inuu suuro geli waayo, taasna aad maanta idinku ka doodaysaan?
Niyow, markii nala doortay dee aanu golaha nimi, runtii horumarka iyo dhaqaaqa degmada iyo waxii aanu qabanay waxay ahaayeen wax dee muuqanaya oo meel ku suntan. Maalintii kalfadhiyada la xidhay bay maayiraduna dee maayiro horumarkii halkii la dhigay kasii wada noqdeen.
Qaarna ay meeshii isilaan kol haddii kalfadhigii laydinka xidhay, dee sidaad doontaan ka yeela, oo awooddii ay si qaldan u isticmaaleen. Markaa bilowgii amba 3dii bilood ee ugu horreeyey golaha iyaga runtii waxqabad muuqanaya oo degmada iminka dee raadkeedii sii yaal baanu samaynay. Intii kalfadhiyada la xidhayna runtii waxay noqotay in awooddii ay dee si qaldan u isticmaasho, fulintii jeebkana ay gashato. Markaas runtii golahuna waa isu markhaati, degmaduna waa noo markhaati. Wixii aanu qabanay intii kalfadhiyada la xidhay ka horna way muuqdaan oo raadkeedu way yaalaan, laakiin intii ka dambeysay ee kalfadhiyada la joojiyey, maayarada qaarna halkiibay ka sii wadeen oo shaqadii ay ka sii wadeen, qaarna waxay is yidhaahdeen kol haddii kalfadhigii la xidhay dee dukaan aa leedin ka dhigta. Kalfadhigu sida naloo sheegay dee degmooyin shan degmo aanu ka mid nahay baa furan oo waraaq lagu soo fasaxay. Shantaa degmo baanu ka mid nahay. Waxaanu rajaynaynaa inaan cid naga mudane maanta jirin oo aanu diyaar nahay.
Haddii kalfadhigan laydin ogolaado aad kaba qaadaa xilka, maxaad reer Oodweyne aad u samaynaysaan aad leedihiin? Wadooyinkan dahab dhigna baad leedihin, maxaad u haysaan?
Niyow, dee kolley qorshaanu leenahay oo qorshe la-aan iskama soconno. Waxaana la guulaystaa marka dee ay dadka amba tiimka isbeddelka doonaya qorshe leeyihiin. Qorshaha iyaguna markii horena wuu caddaa, iminkana wuu cad yahay. Qorshayaasha noo yaalla ee iminka aanu wadnay waxaa ka mid ah dee runtii in horta xafiiskaygu uu xidhay, xafiiska aanu furno. Waxaa mar walba markhaati ah oo aan dee madmadow ku jirin xafiiskaygu xidhay ee wax shaqoo degmadii ka socdaan aanay jirin. Marka horta kow inaan xafiiskaygii furno, ilaa xafiis xidhan wax ka horreeyaa ma jiraan. Markaanu xafiiskii furno, gurigaygu waa qabyo oo iminka 2 sanad iyo bar qabyo ahaa aanu ku shaqeyno xafiiskaygii inaanu qabyo tirno, gurigaygii iyo xafiiskaygii furno, ummaddii markaanu u shaqeyno. Marka xafiisku furmo ee xadhig ilaa uu xidhay iyo xafiisku furmo oo dhan bay kalfadhiyada ka xidhay. Runtiina waxaan laka noo gaara may ahayn, laakiin dee kol haddii maanta kalfadhiyadii la furay, waxa weeye maantun baanu dee isbeddelkii iyo horumarkii iyo shaqadii xukuumaddu inay garabkan ugu qabato oo ay isla iskaga garab taagto un ka dalbanayna. Dee kolley runtii waxaanu dee bixinaa waxa weeye dee annaku ka dowlad hoose ahaan inaanu degmada qashinka ka gurno.
Waxaan u jeedaa
Xagga adeeg bixinta runtii dee waxay Soomaalidu tidhaahdaa nimaan hadal habartiina waxma siiso. Marka degmadeedu shaqaysa ee maamulka gobolku shaqeeye ee xafiisyadeedu furmaan ee xukuumaddii aanu u nimaadno ee baahidii jirtay soo gudbino, ayaa dee wixii xukuumadda markaa nagala gudboon eenu ka helaynana aanu ka qaadan karnaa. Runtiina dee wixii runtii dalka iyo guud ahaan degmooyinkuba aanu dhaqaale ahaan ka heli jirnay xagga miisaaniyadda iyo kabka oo kale waanu ka helnaa, xaggii mashaariicda horumarkana dee dowladaha hoose. Laakiin haddana runtii waxa weeye dee waxaanu jecel lahay inaanu kordhino uun.
Geebka maxaa u sababa? Ma waxa u sababa siyaasadda Somaliland iyo deegaankaasoo lagu tirinayo in uu ka soo jeedo xisbiga Wadani miya? Taasoo sababa in uu istaago?
Mashaariicda gaabku gale GPLG-ga waxa weeyaan guud ahaan qaranka oo dhan, wax annaka noo gaara oo degmadooda weyne u gaara maaha. Runtiina hay-adihii dee mashaariicdaas qaabilsanaa ayaa arrintaa dee qaabkay u joojiyeen iyo nidaamkii qorshayaasha aynu wax ka weydiin doonaa.